Iyadoo ay duufaantii Sagar ay waxyeelo ba'an soo gaadhsiisay qaybo ka mida degmada Salaxley, ayaa waxaa ka mid ah qaybaha ay si weyn duufaantaasi u baabiisay goobihii waxbarashada, goobaha caafimaadka. Haddaba maanta waxaa qaar ka mida warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Shiine, oo ka warbixiyey bal iskuulladaasi ay duufaantu baabiisay iyo halka ay marayaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xaaladda guud ee dugsiga xarunta degmada Salaxley hoose dhexe iyo secondary-ga iyo agoomaha iyo xoogay dhibaato ka soo gaareen duufaantii hore dhowr bilood ka hor dhacday. Marka muddadaas oo dhan waxaa loo raadinayay fankii baa loo raadinayay lagu dhisi lahaa. Hadda loo helo, hay-adda ADRA ayaa iminka maalgelinaysa. Maanta ku 3 maalmoodba joornaalka lagu xayeysiinayay sidii mashruuca loo soo xaraysan lahaa. Waxaan rajaynaya, insha Allah bidnillahi kariim, saddexda bishu xidhmayaayo arji qabashada ama proposalada la qabanayo 3 bisha ku eg tahay. Waxaan rajaynaynaa muddo yar kadib in hawshaas dugsigaasoo maxaan ku dhibaatooyin ugu haysa ay naga dhamaato, insha Allah billahi kariim. Maya, kole markay ka barakaceen dugsiyadoodii dhibaatooyin ku filan way soo gaadhay, laakiin goobta ay wax ku dhiganayeen ba waxay ahayd goob kale oo dan guud bay ahayd oo gurigii ururka dhallinyarada ayay qolada dugsiga sare kusii dhiganayeen, qolada dugsiga hoose dhexna qaybo ka mid ahoo fayooba bay wax ku dhiganayeen. Marka dhibaatooyin ku filan way soo gaadhay, laakiin imika already hawshaasi way dham tahay oo fulintuun baa inoo hadhay. Maya, kolley hawshaasi adigu way xoogay way raagtay, xilligii wax laga qaban lahaa oo dhami dib u wada dhacay, laakiin imika waxay ku fiican tahay hawshu waxaynu soo gaadhnay xilligii la fulinay, insha Allah billahi kariim. Oo maandhow mashruucaasi markuu dhamaado xarigaynu ka jari doonaa. Imika dadkoo dhan waxay ka warhayaan in mashruucaasi lagu xayeysiiyey joornaalka, waanay dareemayaan dadkoo dhamme inuu muddada ugu kooban ku dhammaan doono hawshiis ku dhammaan doonto, insha Allah billahi kariim. Imika tani ballanqaad iyo waxaa ma aha. Already waxaa baan kuri joornaalka iyo miidiyaho dhan baa la geliyey, lagu xayeysiiyey, oo dadkii mashruuca u tartamayey unbaa imika hawshoodii lagu jiraaye, wixii kaloo dhan way dhammaadeen.
Gudoomiye, maan la odhan karin maadaamood ka gaabsatay inaad ballanqaad samayso inaanu waxba ka jirin arrinkaasi?
Ma miidiyaha runtii arrintaas ma fiicne. Waxaad haystaan imika waxyaalihii lagu xayeysiiyey oo dhan baa haystaan, joornaaladii baa heli kartaan iyo websaydyadii la geliyey mashruucaas. Marka haa, bidhkii weeye oo la sii daayey already. Shirkadii way yimaadeen ilaa shalay ilaa dar way xariisanayeen. Saddexda bishaana gabagaboobeysa hawshaasi.
Gudoomiye, waxaa la sheegay inay dhammaan ay maamulka iskuulka uu ka hadlay dhibaatada iskuulka jirta, isla mar ahaantaasina waxaa la sheegay in adigoo gudoomiyihii degmada aad tiri maxaad uga hadashay oo dadka diidan tahay inay warbaahinta la hadlaan, isla mar ahaantaasina ay sheegeen cabashada. Arrinkaas ma jira?
Maya, arrinka anigu waxba kama ogin. Cid aanu ku nidhi maxaa uga hadashayna ma jirto. Mar kastana dugsiga iyo arrimihiisa iyo baahiyaha arrimaha bulshada o dhan dadka ka shaqeeya waa annaga. Marka sabab aan u nidhaahno maxaa uga hadasheen ma garanayno. Maya, xilliga cawdeen miidiyaha la soo geliyey ma ahayn markii imika mashruucan bidhkiisa la bixiyey. Imika maanta haddaa u tagtaan ba cawan maayaan dee. Already waxay ka warhayaan mashruucii in bidhkiisii la bixiyey, shirkadii qaatana ay u tartamayaan, ciddii ku guulaystay uuna la soo saari doono bisha saddexdeed haddii la yidhahdo.
Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.